Cuqaasha iyo waayeelka beesha Jibriil Xasan Sacaad, oo ah mid ka mid ah beelihii shaqaqada colaadeed ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, ayaa maanta mar ay warbaahinta kula hadleen gudaha degmada Ceelafweyn ay baaq u direen xukuumadda iyo sidoo kale beesha Axmed Faarax Biciid oo ay ballan ku lahaayeen degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyagoona sheegay in ay hayaan nabad buuxda, balse aan la fulin qodobo dhowr oo ay ka sugayeen beeshaasi iyo guddida nabadeynta. Qodobadaas oo ay sal uga dhigeen dhibgeystayaashii dilka ka geystay magaalada Fadhigaab in gacanta dowladda lasoo geliyo, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana cuqaashani iyo waayeelkani oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ogeysiinaynaa Somaliland iyo ummadda xukuumadda maanta dalka haysataba aanu nabadooda u fadhinay in badan, nabadgelyadaana annagu aanu harena aanaan u jebin, iminkana aanaan jebin, haddeerna aanu diyaar u nahay nabaddaa inaanu sida ay tahay u hayno, iyadoo aanu ku sugayno kooxdii gacankudhiiglayaasha ahayd ee nabadda, annagoo ka sugayna xukuumadda madaxweynuhu u sarreeyo aanu ka sugayno.
Iyo dowladdiisaba aanu uga fadhino.
Iyo beesha ee ku dhawaaqaysa nabadda, sababtoo ah waxaanu uga fadhinaa waa ay sal ku yeelanaysaa oo ku fadhiisanaysaa marka ay waddadeeda maraan, oo waddadaasoo ah inay keenaan gacankudhiglayaasha, kooxda gacankudhiglayaasha ah ee nabadjebinta, nabadda jebinta sameeyey.
Axmed Faarax
Halka waxaanu ka jeedinaynaa baaq, baaqaasoo aanu u jeedinayno dowladda Somaliland oo u sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo beelaha aanu deriska nahay dhammaantoodba iyo wasiirada nabadeed ee jooga degmadan Ceel Afweyn. Dhibaatooyinkii ka dhacay jiidda Fadhigaab muddo yacniga laga joogo subaxa saaka ah, waxaa laga joogaa 3 bilood, gacan ku dhiiglayaashii faraha badnaa ee ragga ku laayey tuulada la yidhaaho Fadhigaab, intaana la sugaayey oo aanu ka sugaynay beesha ay ka dhasheen Axmed Faarax iyo xukuumadda Somaliland. Saddexdaa bilood waanu u fadhinaa ilaa iyo hadda, waana sugaynaa, waana lagu ballan qaado, dowladdu waa ku ballan qaaday inay keento, annaguna sidaasaanu ku sugaynaa. Nabadgelyadu mar walba waa muqadis, hore umaanu jebin, haddana diyaaruma ihin in ay jabto nabaddu. Waxaan u sheegayaa beesha Axmed Faarax, dhibaatada yacniga aa ka baaqdeen tidhahdeen waa nabad, waa sidaa ugu baaqdeen, waa idinla ogol lahay, balse waxay sakalmaysaa oo ay xaggiina ka rumoobaysaa marka aa keentaan gacan ku-dhiiglayaashii qaybtood aa soo dhigteen baraha bulshada ee aad tidhaahdeen waa halgamayaal ama waa halgami, wiigan gudihiisana arooska ku jira ee Ceel Afweyn dusheeda jooga. Marka aa keentaan, nabadgelyadu waa muqadis weeye.
Anigoo ah Caaqil Yuusuf Goox Mire, dadweynaha iyo dowladda debadda iyo gudahaba waxaan u sheegayaa, waxay Soomaalidu ku maahmaadaa "Si xun u sheeg, sixir ka daran." Waxaa iminka caalamka la maqashiiyey oo loo tarjimay nabaddii annagu aanu u fadhinay ee aanu waayeelkii reerka, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu codkar yahayba, aanu u fadhinay, waxaa loo bedelay beesha Jibriil Xasan way diiday nabaddii. Maanaan diidin, waana laga been sheegayaa. Waxaanu miidiyaa kaga dhawaaqaynaa oo caddaynaynaa inaanu u fadhino.
Tii ay culimadu ku dhawaaqday ee wasiirka Kaahin, ina Kaahin ka madax yahay, uu ku dhawaaqay in wixii dhibtaa ka dab sameeya in lasoo qabto, tiibaan u fadhina. Diyaarna waxaan u nahay markaa lasoo qabto saddexdaa nin. Diyaar waxaan u nahay inaanu cid kasta oo beelaha nala deriska, cid kasta nabad baan u hayna. Diyaarna waxaan nahay marka nimankaa la keeno inaanu la xaajoonano.
Hadallo badan oo iskhilaafsan oo social media iyo idaacadaha iyo dalka maraya. Hadalkaas wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo daro ayaa abuuraya. Marka hore anigu nabadgelyo daro abuurino mayno, umana nolo dhalan. Caalamka oo dhan meel kasta, shiikh iyo shariif meel kastaba ha joogee, waa caan Ceel Afweyn dhibaatada 4ta sannadood ama 5ta sannadood ee ka soconaysa. Cid kastaba markhaati bay furaysaa nabadgelyada inaanaan jebin annagu marnaba, inaanaan jebin nabadgelyada oo wixii dalka iyo ummaddaasi isugu soo noqnoqonaysay aanan garabkan iyo dusha naloo saarin oo nala odhan waa jebiseen haddaad tihiin beesha Sacad Yoonis. Durbaankii baa noo baxaya, soo qabo baanu ku leenahay intaad keentid, annagana golojoog baanu ku kaala tegina mayno, golojoog baanuna u nahay.
Suldaanka nabadda ku baaqaya markuu soo kaxayay kii maxiiska ahaa ee u geeyey Muuse Ismaaciil ee Galweyn, kii annagana dilay iyo kooxdiisiina uu ka yimi, nabadna uu sheegayo waa beenawaas.
Anigu uma kicin hadal naga dhiman, cuqaashaa dhammaysay, waana ku raacsannahay madaxweynaha Somaliland iyo ummadda uu u shaqaalaha ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adigaa xilku ku saaranya, adaa ka mas-uula cidda aad iratay. Qiyaamahana adaa lagu weydiinaya, ifkana adaanu ku weydiinayna. Arrinta ka kac fadhiga, haddii ay debcdo adigaa ceebta leh, haddii ay wanaagsatana adaan leh.
Anigoo ah jiif caaqilka Sacad Yuunis, afkoodina ku hadlaya, nabadda cuqaasha iga horreysay ay qaateen baan la qaadanay, ku haynaa, kula fadhina. Waxa la sheegaya oo kale ay leeyihiin waa been. Yaan been laydiin sheegin, nabad baanu haynaa, horena wuu hayn jirnay, wax dhibaatoo kalena ma jiraan. Saddexdii nin ee dhibaatadaa jabiyey gacantii birtee Maxamed Kaahin uu sheegayey ha ku soo qabto haddii nabadda la rabo, haddii kale hayana waa ku fashilan. Marka xeerbeeti baa jiri jiray.
Sidiiq Maxamed Eraan, Badda Cas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.